Si aana lii inkirna horta marka hore buug u qoray haddaa dhinto.
Wax ka jira ma leh. Carabtii shalay Suuriya ka timid oo hadda meesha qaxootigeed berito reer hebel waaye, qabiil kale ayagoo ahay waxay leeyihiin Soomaaliyana. War Soomaali ma ahan.
14 xildhibaan oo aan qaraabanahay aan awal aan iska garab mari jiray oo saaxiibe ahayn.
Bandhigga buugga lagu magacaabo Midnimada Gardheere Samaale oo ay qortay qoraaga da'da yar ee Rooda Cali Cabdi ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Bandhigga buuggan oo wax badan ku saabsan ayaa waxa uu ka hadlayaa waxyaabo badan oo ku saabsan beeshan, kaasoo ay ka soo qayb galeen munaasabadda bandhigga xildhibaano, siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay dowladda, aqoon-yahano, macallimiin, dhalinyaro, haween, qoraayaal, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaana waxaa laga jeediyey hadallo kookooban oo u badan dhiirigelin iyo dardaaran loo jeedinayo qoraaga buuggan. Axmed Maxamed Iimaan ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxay muhiimadda buuggan Midnimada Beesha Gardheere Samaale ee ay qortay Roodo.
Buuggan markaan indheindheeyey waa buug ka hadlaya midnimada ilmo Gardheer Samaale, wuxuuna tilmaamayaa, haddii aan soo koobo, uu ku bilaabanayaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan, asalka ummadda Soomaaliyeed iyo waxaa loo yaqaanaa Sab iyo Samaale meesha ay ka soo jeedaan. Wuxuu ka hadlayaa sagaalka ilmo Samaale oo uu ka mid yahay Gardheer Samaale oo ah sagaalka wiil ka mid ah. Geedi socodkii, taariikhdii, sooyaalkii ayuu ka hadlayaa ee Gardheer Samaale. Waxaa kaloo ka hadlayaa buuggan qabiilada ay u kala bixi karaan jufo jufo afarta ilmo Gardheere, ayada oo buugga uu tilmaamayo structurekii siday isula dhasheen iyo siday u tarmeen. Halgankii Imaam Axmed Gurey, sida laga warqabo Imaam Axmed Gurey wuxuu u dhashay beesha Gardheer Samaale. Saldanooyinkii iyo boqortooyooyinkii hore ee ay ku abtirsan jireen ilmo Gardheer Samaale, walaalaha Gardheer Samaale iyo meelaha ay kala degaan iyo isbahaysiyada, abtirsiga saxda ah ee ilmo Gardheer Samaale ayuu buugga taabanayaa. Muhiimadda ay leedahay, ay u leedahay midnimada ilmo Gardheere ayuu buugga sidoo kale tilmaamayaa.
Qoraaga buuggan ayaa dhankeeda waxa ay ka sheekaysay sababaha ku kalifay inay beesheeda ay ka qorto buug ay ugu magac dartay Midnimada Gardheere Samaale.
Gardhameero Samaale markaa soo qoray dadaa ila yaabo borto marka koowaad. Marka labaad dadka qaarna way yaqaaniin, dadka qaarna ayagoo yaqaana waa ku inkiraayaanba. Si aana lii inkirna horta marka hore buug u qoray haddaa dhinto. Midda labaad, waxaa joognaa seven wax la akhristo, seven baraha bulshada ee dhalinyarada ku badan tahay. Xilliga hore qofku wuxuu tegi jiray awowgiis ama ayadiis, wuxuu dhihi jiray iyo abtiri, abtir saxana lasu abtiri jiray. Waa dhibaatada taala maanta. Haddii awowayaasheen iyo ayeyaasheen ay wax noo qori lahaayeen maanta Gardheere Soomaaliya ani inaan soo qoro buug inta lama soo istaagin. Midda labaad waxay tahay waxyaabaha u qoray waxaa ka mid ah, laga yaabo ani gabara ahay inaa cido kale Soomaali kala galee inay wiilasha walaalahay ah ilmahooda aanan dhihin ree hebel kalaa tihiin oo caddeyn ay u noqoto abtirkooda ay bartaan. Waxaan dusha ka saarayaa mas-uuliyadda buuggan wiilasha. Buuggan idinkaa iskale ilmihiina abtirkiina barta. Maanta anoo halkan jooga caawa waxaan ka faa'iideysanayaa, idinkula dardaarmayaa inaad midnimada Gardheere Soomaaliya noo soo celisaan, dana shakhsiyaadka haliska dhaafo.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay, iyagoo bogaadiyey qoraaga buuggan iyo sida ay uga hadashay taariikhda beesha Gardheere Samaale.
Buuggan Midnimada Gardheere Samaale, midnimada ma ahan keliya in dad in laisku keeno oo hal wadda ay wada raacaan keliya maaha, laakiin buuggan hadda wuxuu sameynaya maxaa waa midnimo. Buuggan dad kala irdhoobay, sidii hore loo sheegayba.
Dadna Digil Mirif galay, dadna Hawiye galay, dad Daarood galay, dad ka baxay oo Kenya iyo dhulkaas ku jira macnaha ayuu maanta wuxuu soo mideeyey, wuxuu ka dhigay hal dad oo hal jid u leh.
Gardheere Samaale, anoo ku hadlaya magaca dhaqanka ku hadlaya oo dhaqan ah, qoraalkii la rabay inaan annaga diyaarino, dhaqanka uu diyaariyo, ayaa waxaa naga furtay dhalinyaradii. Marka waa u mahad celinayaa da'yarta ku dhiiratay in ay macnaha diyaariso qoraalkan ee bahdan Gardheere Samaale.
Haddii aniga dumar nahay, waxaa la dhihi jira nin dumarow adinka nin naga daay orodka, raggaa soo waayeen. Marka waxaan dhihi karnaa sanadkan waxaa waa kalkeeni waaye, waa nagu qaadanaysiin. Haddaa qorayaal noqonana, qorayaal hadday noo soo baxeen iyo dad mataqaanaa barayaal iyo baarayaal ahna, waxaa u malayn cayaarta way kululaataa umalaynaya. Buuggan runtii waa buug aada u qiimo badan, madal intaan ka ballaaran oo macnaha inaa garoon mataqaanaa Stadium Muqdisho lagu qabto istaahila runtii.
Gabadh dhalinyaro ah oo dadaal badan oo caaboon inay intaan diyaariso, runtii waxay muujin kartaa jiilka iyo dhalinyaradaas inay haystaan maskax wanaagsan oo runtii ayna u bareeri doonaan mustaqbalka dhow inay buug badan oo Soomaalida inteeda kalena qeybo ka diyaariyaan. Marka walaashan Roodo waa ku mahadsan tahay runtii, gabadh dhalinyaraha intaas qortay. Waxaana buuggan uu ka hadlayaa taariikhdii sooyaalkii kala duwanaa ee soo mareen intaba. Marka runtii waa buug xusuus mudan.
Dadku wax qoraayana isku daya inaad wax ku dhiiritaan. Gabadhan hadda way ku dhiiritay. Inaad wax qorid ku dhiiritid matter a lot, wax badan ay ku fadhidaa. Marka buuggan ha la iibsado, madaxdana shacabka buwaagta ha loo iibiyo. Waxaa kaloo aaminsanahay wax qorid unbaa dadku lagu kala boobaa, qalinka dadku waa lagu boobaa. Hebel gabay baa loo maray, reer hebel buu ahaa, iyo annagana haddaa bilaabno sooma wax ka daba tegaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray kana hadlay bandhigga buuggani Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Kuwa baarlamaanku dhex jirana waa raadinayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa markii laga hadlo Gardheere Samaale, waa fac weyn yahay, waa Soomaalida barkeed, sagaalka Soomaaliya oo ka mid yahay. Inuu maanta 14 xildhibaan aan maskaxdayda ay kusoo dhacdo, runtii waa nasiib darra ku dhacday qowmiyadda oo la qaybiyey. Dadka markii in la qaybiyo la rabaana waxaa lagu sameeyaa divide and rule wax la yidhaahdo. Waxay ahayd in baarlamaanka kala baro bar iyaga ay ahaadaan, laakiin nasiib wanaag horena buuggeenna looma qorin oo taariikhdeenna lama qorin. Rooda hadda u soo baxdee, roodayaal badanna inay yimaadiin oo taariikhdaas ay raadiyaan.
Kariim Maxamed Salaad, Feb Somali TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.